Halkan waa raamka garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah oo ay ka soo degtaan diyaaradaha duulimaadyada caalamiga ah ee isaga kala goosha hawadeenna Soomaaliya, iyagoo qaarkood ay dib ugu laabtaan dalalka adduunka. Qaybta guduudka casaanka ah ee leh labada ringo ee caddaanka ah waxaa ku eg duulimaadyada diyaaradaha, iyadoo ay halkan aan taaganahay ee ay tahay goobta ay ku soconayaan gaadiidka ee qaada xamuulka diyaaraduhu ay keenaan ee hay-adaha gargaarka iyo kuwa ganacsiga. Waxaana dhinaca kale ay tahay jidka laga baxo oo ay gaadiidku isticmaalaan, sida gawaarida shirkadda Favori ee leedahay ee ka shaqeeya howlaha adeegga iyo shaqooyinka uu garoonka Aadan Cabdulle u qabto mujtamaca Soomaaliyeed iyo ajaanibta caalamka, iyadoo ee dhinacan kale ee ka mid tahay meelaha dib u habeynta lagu sameeyey loogu talagalay in ay ku socdaan dadka. Waxaana ku sawiran astaan ay dadka ku garan karaan in socodka xagga lugta ee foot stepska loogu talagalay. Garoonka Aadan Cabdulle ee qaybtan raamka ayaa ah markii ugu horreysay ee qurxin noocan oo kale ah ee astaamaha jidadka ay dadka ku socdaan iyo kuwa gaadiidka loo sameeyey, iyadoo arrintan ay tahay astaamaha garoommada caalamiga ah ee dalalka adduunka ay ku sameeyaan si looga kala garto goobta ay dadka ku soconayaan iyo qaybta gawaarida ay isticmaalayaan. Waxaana uu ka soo bilaabmaa 05 ama 05, iyadoo uu ku egyahay ilaa iyo 12, taasoo loogu talagalay in ay dadka qaarkood ee soo dhoweynta ee wufuudda caalamiga ah iyo kuwa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay iyaguna istaagi karaan. Astaamahan ayaa gacan ka siinaya ilaalada ammaanka ee garoonka ee ciidamada booliska iyo mas-uuliyiinta maamulka garoonka in ay dadka isticmaalaya garoonka ee rakaabka iyo dadka soo dhoweyntaba ay kala gartaan halka iyo meelaha xeendaabka ah ee gaadiidka diyaaradaha ee hawada iyo kan dhulka ee baabuurta xamuulka iyo gawaarida yaryar iyo kuwa wiishashka ay dadka rakaabku raacaan markay diyaaradda fuulayaan ama ay uga soo daadegaan.
Maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle, Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi, oo kadib markii loo magacaabay xilka maamulka guud ee maareynta howlaha garoonka la wareegay xafiiska 24-kii bishii Sebtembar sanadkii 2022-kii, ayaa bilaabay dardargelinta howlaha adeega garoonka, gaar ahaan wada shaqeynta xafiisyada shaqooyinka aan looga maarmin iyo howlaha ee hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gudaha garoonka. Maareeye Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa ii sheegay in uu inta badan la tashi la sameeyo maamulka garoonka, mas-uuliyiinta ay shaqo wadaagga yihiin, madaxda shirkadda Favori, guddiga adeega diyaaradaha, hay-adaha, hay-adda duulista, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidii lagu hagaajin lahaa bilicda iyo quruxda garoonka diyaaradaha oo ka mid ah ilaha wax soo saarka dhaqaalaha dalka. Maareeye Maxamed Saciid Cabdulaahi, maareeyaha maamulka guud ee garoonka Aadan Cabdulle, ayaa uga mahadceliyey sida howlkarnimada iyo wadaninimada ku dheehan oo ay mas-uuliyiintu uga qayb qaataan horumarinta garoonka Aadan Cabdulle. Waxaa dhinaca kale socda howlo lagu ballaarinayo raamka garoonka qaybta diyaaradaha, howshaasi oo ay gacanta ku hayso shirkadda Favori ee Turkiga. Marka ay soo dhammaatana, sida uu maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle uu inoo sheegay, xarigga ay ka jari doonaan madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Garoonka Aadan Cabdulle ayaa in dhowaalo ahba howshiisii dib dayactirka ay socotay, iyadoo ay qaybo kale oo lagu ballaarinayo barxadda guud ee diyaaradaha la dhigo ee kuwa caalamiga ah iyo kuwa duulimaadyada gudaha, howlahaasi la rajaynayo mustaqbalka dhow in lagu sameeyo. Arrintaasna waxa ay fududeyn doontaa isu socodka Gaadiidka hawada diyaaradaha isticmaala garoonka Aadan Cabdulle. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar.